Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay. Kolley dhaawacyo badanna way qaateen, maadaama shalay howlgallo la aaday iyo kormeer oo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidaa ay wada baxeen oo israaceen, kormeerrana loo tegey sida deegaanka Farlibaax, halkaas oo ay loo kuurgalayay dadka shacabka oo abaar badan ay jirto sida noloshoodu ay tahay, iyo obereshino iyo howlgallo aan lagu qaaday iyadana cadowga argagixisada Al-Shabaab. Shalay obereshinkii dhacay oo maxaan ku idhahdaa argagixisada waxaa lagu gaarsiiyey khasaare weyn. Khasaarihii gaarayna maxaan ku idhahdaa waa mid aysan ka soo kabsan doonin insha Allah. Maanta sidoo kale waa laga waayey deegaanadii iyo meelihii laga sugayey inay soo galgalaan, iyagoo mar walbaba ku soo dhuumaaleysta buuraha hoostooda. Insha Allah aadaan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqadii weyneedu la qabtay. Taliska qaybta 20aadna wuxuu u taagan yahay goor walba la dagaalanka cadowga argagixisada ee khawaariijta ah, islamarkaasna wuxuu u taagan yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo maxaan ku raha dowladnimada iyo qarannimada Soomaalida insha Allah. Waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Mahadsan tahay. Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay. Kolley dhaawacyo badanna way qaateen, laakiin meydkooda 8 ninaa hadda laga dilay nimankaas. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka shahiiday hal askari, saddex kalena way ka dhaawacantay. Wax dhib oo kale oo jira ma jiraan. Cadowguna mar walba oo tallaab loo qaadaahi waxay noqotaa mid khasaaradiisa ah insha Allah, wayna sii socon doontaa Ilaah idinkii, maxaa yeele waa.